Garaad Jaamac oo arrintii dabool ka qaaday. Garaad Jaamac, tusaale yar haddaan kaa siiyo, ninkaas aabihii Puntland cag muu soo dhigin, isagana maalinna Puntland waxba uma soo dooran. Maantana arrintii o dhan wuxuu ka qaaday daboolka, qodobkiisa iyo wuxuu ka hadlay garaadku iyo cidda ay dhibayso inta aan ku dul istaagin. Waxaa hadlay maanta Wasiir Fiqi baa usoo jawaabay, wasiir ka mid a wasiirada Puntland buu qac ka yeersiiyey. Waxa qof reer Puntland usoo jawaabay miyaa aragtay? Sababtu may laguma dhici karo, waa nin Habar Gidire wey ninkaas. Cid ku dhici karta oo warkiisa ka jawaabi kartaa ma jirto. Haddayse hadda kadib intay muuqaalkaa daawadaan aysan dhiirigelin aysan ka qaadan, aysan nafis badan ilaa hadda cid usoo jawaabtay. Si hadduu Xamza ahaan lahaa, 250 wacal baa hadda usoo jawaabi lahaa waqtigaas. Isagana qodobkiisa iyo wuxuu ka hadlay si qoto dheer baa kugu dul istaagay. Qodobkayga u horeeya horta kan waa Mareexaan weeye. Waxaa la dhahaa Maxamuud Sayid, wax saasaa la dhahaa. Waa gondobka ugu weyn oo Axmedoobe uu isticmaalo weeye. Waa ninka laba teeran buu soo ceshtay Axmedoobe. Waaga hore hal teeran qofka la shaqeeya ama hal sano qofka la shaqeeya wuu iska cayrin jiray, laakiin ninkan hadduu dhaho ma ku wasa, xataa dhihi maayo war ma gondob baa igu wasaysaa mise gondob la'aan, xataa horuu nah saas ugu kala dhigay. Wuxuu maanta warbaahinta la taagan yahay, Ilaahay baa kugu dhaariyay Soomaaliya, warkaan dhegeysta, midgaankaa midgaanku dhalay. Wuxuu warbaahinta la taagan yahay Etoobiya waxay u qabatay Cabdirashiid Janan 3 maalin bay u qabatay. Waryaa, Cabdirashiid Janan markuu xabadda futada kaa gelinayay, adigay kan aad u shaqaynaysa Axmedow Al-Shabaabka ah, maxay Etoobiya wax uga qaban weyd? Soo adiga suuqa soo gelinayay Janan baa lasoo qabanaya, waa la weeraraya, Etoobiya baa lala soo. Itoobiyaanka maxay ku qabtaan? Shalay markaad xadka Kenya ka tilaabaysay oo maxaabiistaadii iyo dhaawacyadaadii iyo meedkaaga aad ka carartay oo aad Kenya orod ku gashay, maxay Itoobiyaanku kaaga reebi waayeen Janan markuu ku baxsanayay iyo wiilasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka markay meesha kaa saarayeen oo gobolka Balad Xaawo kaa saaray? Adiga maanta la tahay 3 maalin baad qabsatay. In warbaahin Soomaaliyeed aysan jirin baan idinkuu sheegayahay. Wax badanna ay warbaahintu dabooleyso, dalkaana warbaahinada qaarkood uu ka degilaayahay oo nacaskaas kala buunbuniya lacagta ka qaata. 3 maalin baa qabsatay, anna waxaan qabsanayaa 10 maalin baan qabsanaya. Waxaan qabsanayaa abadiyan baan qabsanaya. Maxay tahay 10 maalin abadiyan? Haddaad Balad Xaawo lug soo dhigto, toddoba lix tignika adoo wata baad waxaad soo gashay eriyada Balad Xaawe, dadku isma weydiinayaan ninkaa lixda tikniko Kismaayo ka yimiye, lixda tikniko oo u saaran tahay 110-ka wiil xaggee buu soo maray ninkaan? Al-Shabaab buu soo dhex maray ninkaan. Ayaantii Raaskamboni la weerarayay iyaga iyo Shabaabku waa ku wada socdeen, maantana isaga iyo Shabaabku waa ku wada socdaan. Dowladda Soomaaliya inay ku baraarugsanayn buu qabaa, inaan laga warhayn buu qabaa, in anytime hadda Baqradaar lagu duqayn karo. Etoobiya, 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 Etoobiya. Waryaa, maanta Baqradaar iyo kuwii manoogtaa meeshaa maraysa. Ninkaas jana waa nabad sugidda meeshaa. Maamul Jubbaland cusub waa laga dhisayaa. Annagoo Daarooda horboodeenna oo aan Godhab Axmedoobe iyo Mulaax midna u ahayn, annagaa ku buush garaynayna. Odayaasheeda xirxiran yihiin, odayaasha Artiyad baa xirxiran, kuwii Mareexaan baa xirxiran, kuwii Ugaadeen baa xirxiran, musharaxiinta isaga la tartamaysa Axmedoobe baa xirxiran. Dadkii kale deegaanka nala deganaa, Soomaalidii kale, hadday Raxaween yihiin iyo hadday Hawiye yihiin iyo hadday Cisaaq yihiin iyo hadday cid kasta yihiin iyo hadday Jareerweyne yihiin, kuwaas Ilaahay baaba noogu caroodayba oo waxaan kula hadalnaba garan maynaba. Haddaan Ra-iisul Wasaare Xamsa Ilaahay usoo diray, Ra-iisul Wasaare shalay markii ra-iisul wasaaraha gaarsiiyey ilmaada kiliibkan, Ra-iisul Wasaare, khaladka shalay waxaa Madoobe kaga duulay meesha la dhaho Xamar, adigu ma aadan lahayn, Xasan Sheekh Maxamuud iska lahaa oo kaaga hagoogtay. Maanta Jubbaland dhismaheeda waa ballan qaaday, ummadda Soomaaliyeed waa kugu eegeysaa. Ra-iisul Wasaare, kor iyo hoos dhammaystir. Maa Salaad waxaa leeyahay, maa Salaadu hore adiga miyaad ahayn taliyaha NISA? Miyaad ahayn? Eeygan eeygu dhalay oo gondhabka Axmedooba isticmaalo oo madaxa tareena leh, waxaa tustaa in Etoobiyaan uusan Beled Xaawo ka talin oo Maha Salaad oo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya ah inay ciidamada nabad sugidda ay joogaan, isaguna arrimahooda uu qeyb ka yahay, gacanta ku hayo. Hadduu eyga ayagu dhalay kusoo Camar waa haystaa garaadka beesha Daarood, Baqradaar bartiisa uge qasam bi ayatila cid ku weydiinaysa aysan jirin. Bal maanta warbaahinta wuxuu la soo taagan yahay Etoobiya 3 maalin janan u qabatay. War meesha xishoodka waa dhammaaday. Dabadhilifnimada lagu faanaya, dhilaynimada lagu faanaya, khaniisnimada lagu faanaya, wacalnimadii waa faan noqotay. Wixii ceebta loo haystay baa dadkii waxay noqotay wixii lala dhuuman jiray, xataa la qarsan jiray, baa hadda waadix, si waadixa banaankaa loola taagay. Etoobiyaan baa markaas xerada UK bay la hadleen, markaase waxay dhaheen 3 maalin baan idiin qaban. Hore Itoobiyaanka adiga futaada uge, meesha Etoobiyaan kama shaqeeyo. Ma waxaad leedahay gabdhaha Mareexaan baan Etoobiyaan u wada doorad? Hooyada iyo walaasha ore uge, gabdhaha Mareexaan Etoobiyaan ma haysanayaan, deegaankaasna Etoobiyaan haysan maayo. Axmedoobe oo Al-Shabaab ah Oo Shabaabka gacansaar la leh oo gabdhihii ogaadeen niman ajaanib ah ku haystaan Bu'aale aan ka daqnanayn waxaas oo dhulkan kala xiran oo isagu uu kala xiray weliba. Ileen hadda markaad Kismaayo ka imaanaysa, xaggee soo marta? Adiguna ma weydiin kartid, ma dhihi kartid, "Horreo dhulkaan maanta amarnay, hadhow berri haddaad noqda inaad dadka deeq gaarsiino ma mari karnay, maxay tahay berri, maxaa naga hortaagan?" Ma weydiin kartid. Gondob gondob dhalay baa tahay, adigana Al-Shabaab baa tahay, Axmedoona waa Al-Shabaab, Al-Shabaab dhalay wey. Bal anaa ummadda Soomaaliya u ballan qaaday, haddaad tin ka jartaan tin janan meeshaan kaa taabtay, ey baa kaa taabtay, iska go. Waxaasaad ummadda warbaahinta Etoobiya saa la yiri, markaasaa meeshaan Etoobiya ka taliya. Haddaa adiga Etoobiyaan xiisa u qabto, Addis Ababay joogaan, oroyada iyo walaalaha orowge. Laakiin meeshaan Balad Xaawaa la dhahaa, wiil Etoobiyaan aan lug soo dhigi karin, amarkiisu ka shaqaynayn. Heshiiskii ay ku joogeen nabad ilaalintii Soomaaliya ay kaga mid ahaayeen waa laga saaray. Haddaa kursiga maanta uu nin Daarada jooga, wallahi wase ka saareen, qasam bi aayaati illaahi. Diin hore burkac waa ka aniga kuwii maanta aan islahaa dad bay hormuud u noqonaya, waa kuwa halkaas wuxuu kula soo taagan yahay. Etoobiyaan baa 3 maalin janan u qabtay. Bal Etoobiyaan 3 maalin baa tiri, bilna ha u qabto, bal janan inuu meesha ka baxo. Adigana tabar iyo naf haddaa hayso, orod kuma adag gasheen Kenya, futa adale ku xaarin. Teeda kale inaad jabtay waxba kuu caddeyn warbaahinta taaganta. Maxaa warbaahinta ka qabanaysa? Haddaa cid iska celisa gacan qaad, ma haddaa cid iska celisa xerada weerarto. Maxay tahay Etoobiyaan ba ma aslada kuwa ku taageera iyo kuwa ii sheeg Soomaaliya nabadiidka iyo ku raaligeli? Anaa u sheegaya, waa lagaaga adkaaday meesha. Maamul cusubna waa laga dhisayaa Beled Xaawo, madax magaala madaxiisu tahay. Markii maamulka halkaa lagu yegleeyo, madaxweynaha lagu doortana, kadib waxaa loo ruqaansanaya halkaasi Bu'ala, loo baribaa la baxayaa, baabuur la korayaa, belediga maqnaa iyo Bu'alaa la tegayaa. Habasaasin calayahow waliga habaydine, anaa ku birmanayo kaatiraya boorke. Annagoo qaadanaan tegina. Midgaan yow, midgaan ku dhalay timajaraha ah oo uskaga ah, orod Itoobiyaanka hooyadaa waa kugu celinaya, hooyadaa iyo walaalaha ore uge. Makhnuud yow, makhnuud ku dhalay wejiga lafta aleh, weji tarmuus, weji tarmuus dhalay iyo dhashiis. Waxaasa maanta uma Soomaaliyeed la soo hortaaganta, waa waxa Axmedow ku isticmaalade. Waaye waxaan dul istaagaya Wasiir Fiqi. Wasiir Fiqi wuxuu sheegay, horta intaan Wasiir Fiqi ku dul istaagin, Wasiir Fiqi waxbuu og yahay. Wuxuu og yahay ninka mulaaxaha markii laga soo qaadayay markabka in la geliyey blacklist, inuu mulaaxa qoran yahay burcadbadeed, in dekeda Boosaaso inay xiranto, in qarka ay u istaagtay, in markuu nafta u yaabay xataa wiilashii hubka qaatay uu hubkii ka soo gada mulaaxo oo uu seexan waayo oo buu horta Wasiir Fiqi ogyahay. Ninay ku degdegi karaanama ninku waa nin Habargida, madaxweynihiisuna waa Qoorqoor oo any time wiil reecaad Saleebaana oo tallaabo cadde oo aan muruq muruq iyo maraq maraq lahayn oo Etoobiyaan iyo dabadhilifnimo iyo aan lahayn inay qaadi karaan reer la ogyahay wey. Marka sidaa darteed cid u jawaabi kartaa male. Ninkan Galmudug buu matalaa, madaxweynihiisu waa Qoorqoor, waa nin Habargida ah. Wuxuu ku ruqaansaday oo sheegay inay burca tuuga ah tihiin biyo dabadhilif ah. Waxaa u jawaaba maanta mahaysa hadduu markaa Ra'iisul Wasaare Xamse ku hadli lahaa idinku horta mogtaa doqonta waxay leedahay 9, 11 indhood bay leedahay. 10 indhood walaalkeeda ku aragta, hal ilna cadowgeeda ku aragta. Inaad marka xoolo tihiin oo kuwa Daaroodka ayo kuraasta ku fadhiya aad ka adag tihiin, ama kuwa Daaroodka ayo marka Yacquub Siyaado dee waxba ka qaadi weydeen. Ninkaa Yacquub Siyaad Ilaahay uma aamusan kara. Iib maahi anigu, nin aad ka horkacsan kartaan maahi, gonda baa isticmaali kartaan, ummadda Soomaaliyeed ka hor keeni kartaan maahi. Aniga un mabdacayga ii nabadgeliya, khayr Allah idin. Ninkaa waa idinka saxanya. Wax run idin sheegay, tuugnimada iyo burcadbadeednimada iyo qabiil cayga iyo qashinka intaa ka shaqaynaysaan waxaa la idiin qaatay dadkiina idinkoo shaqa abuur u sameeya, ummadda Soomaaliyeed miiska u taga, wixii dadka kala dhexeeyana sheega. Waxaa soo haray national ID-ga. National ID-ga iyo wuu isku xirnaanayaa iyo baalka la dhaho baasaboorku. Qaabka isku xirnaanaya kuu sheegay. Aniga hadda Yurub baa joogaa. Baasaboorka Jarmalka waxaa la socota laf, laftaas la socota waxay ka shaqaysaa gudaha dalka, baasaboorkuna waa dibadda. National ID-ga marka way isku xirnaanaysaa. Baasaboorka Soomaaliga waa khasab, waa sandulle. Qof kasta oo baasaboor Soomaaliya haysto lafta qaado national ID. Sababtu waa maxay? Laftaas waa international, waa local, lugahe waxay ka shaqaysaa gudaha, waa ID-gaaga. Haddii askari ku qabto, waa inaad kaxayn karto guriga intaa geysta, laftaada aad tusi karto. Haddii magaalada lagugu dhex qabto, waa inaad isbadbaadin karto, laftaada aad taagan kartid wey. Lafta marka magaalada ka shaqaysaa gudaheeda, Ausweis bay dhahaan Jarmalku. Yaan waxba marka Laga dhigin wax weyn ee dowladdu keentay oo wax balaayo ah laga dhigin. Waa khasab national ID-ga iyo baasaboorka inay isku xirnaadaan oo isku lambar ay noqdaan, oo qofkii kii hadda baasaboor haysta xataa intuu tago national ID-giisa soo qaato. Waa xaqiijin muwaadinnimadaada awey, waa xaqiijin daatada xogtaada awey oo local awey. National ID waana loo baahan yahay. Xukuumadda Farmaajo xataa ku tahmaysa in la keeno national ID qof kasta oo Soomaaliya uu leeyahay oo baasaboorka xoojinaya. Baasaboorku waa ku duushaa keliya, waxaa loo isticmaalaa ku duulis baa baasaboor. Baasaboor adduunka ma jiro qof intuu jeeb ku qaato waddanka uu joogo la dhex wareego. Weligay Jarmalka 20 sana deganahay, baasaboor lama weydiin, national ID-gaasaa la weydiiya. Marka Wasiir Fiqi maalinta uu hadlo kulliga waa seexataan. Hadda warkaa Yacquub Siyaad intaa dhiirigeli ka qaadaan, waxaad arki doontaan hadda kuwii maa marka hore u jawaabtaan. Ninkan 3 saacadood ka hor buu hadlay ool baa qori taqaanaan hadduu xalaal yahay. Kulli soo idinka Facebook anigaba iga caaya, Yacquub Siyaada macal wasiirna iga caaya. Dee u jawaaba ninka waa kaas. Waaya, waxaan dul istaagayaa Garaad Jaamac. Halkan aan ka salaamaya garaadka guud ee beesha Daarood ama ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu daboolka ka qaaday wixii shalay isaga la yeelay. Warkiisaas anigu waa dhegaystay, calool fiyow oo aan cuqdad lahayn baa ku dhegaystay. Waxa ii soo baxday inuusan cidna u tuuba raacayn, uusan cidna warkiisa ku wadin. Laakiin hadday cid wax laga talageliyo, kuwa maanta wada, kuwa maanta warkan wadwada wey buu u tuuba raacay oo ahaa: war idinku shalay yaa ka talageliseen markaa xubnahayga qoranayseen, annagu sidii dad waaweyn tagtaagan, markaad qaadwalayaal iyo cabtoy iyo fataallo iyo askar aad 17-ka Dhulbaanta ku xadeen, walaalayaad yaad ka amar qaadatay? Waataan idinka baxnayo maamul noqonay. Isagu qodobkaasu dahaarnaa. Tolkay baan la hadlaya, ma jeerteen waliyaa, ma jeerteen. Aniga waxay u tiraa Yacquub Siyaado Puntland iyo Dani kala garo. Anigu Puntland iyo Dani waa kala aqaanaa, laakiin maanta mid baa ku leeyahay: Siciid Cabdullaahi Deni intaa u tagto waxaa ku tiraa: warnimo, ninkaan Dhulbaanta waa kaa tegey kow, halkaasuu kaa aaday, Xamar buu aaday, maamul baan samaysanayaa buu ku yidhi. Adu waxaa taagantaa wuu soo gaajoonaya, waagu soo gaajooda hala gaaro. Maanta Warsangeli baa jooga oo aad ku dhaliilaysaa madaxweyne ku-xigeen baa Dhulbahanta ku siinaya, Puntland baad ka tagtay. Warsangeli Puntland muxuu ku haystay? Ii sheeg, aan ku weydiiyay su-aashaas. Hadduu Dhulbahanta kaa tegey, maxaad madaxweyne ku-xigeenka Warsangeli u siin weyd ama Leelkase u siin weyd? Guddoomiyaha baarlamaanka nin jooga waxaad leedahay mataqaana guddoomiyaha baarlamaanka baad rabtaa inuu ku farxo, madaxweyne ku-xigeen baad ku dhaliilaysaa. Hadda bal fiiri, shalay Dhulbahanta xaggee joogay? Madaxweyne ku-xigeen Puntland buu joogay. Wax badan buu fahmay, in dhulkiisa la gatay buu fahmay, in maalintuu Puntland wax ku darsanayay ciidan iyo ilaa ay labada gaataba inuu haystay buu fahmay. Maantan uu cidlo taagan yahay, saasaa keentay inuu Dhulbahanta madaxweyne doonto. Warsangeli baa soo haray, saasuu u fiiriyey, mise Ceerigaabaa u dambeysay oo imtixaanaadki halkana Isaaq iyo Majeerteen isleefleefayaan. Madaxweyne ku-xigeen xataa hadduu Dhulbahanta ka qaato, Ilahay baa kugu dhaariy Soomaaliyay, waxaa idin weydiinaya, miyuusa u dhaamin guddoomiye baarlamaan? Guddoomiye baarlamaan oo maanta editor, waa editor Dani buu editor u yahay, qasab aayaatila Daniyo soo socda duubaya. Daniyo waa bahal dhaka malaas leh, madaxu intaa leegaya meesha u jooga. Ma sanaa sidaa la dhaha, Dani baa kusoo salaamaya unbuu ku leeyahy, wax kale oo ku dhex jiraa wallahi aysan jirin. Marka salaan side iyo madaxweyne ku-xigeen iyo 38 xildhibaan iyo tobaneeyo wasiir, war adeero, Ilaahay baa nale. Maanta Warsangelitiyono ka qurux badan yahay oo madaxweyneha xataa usii tartamaya. Hadda madaxweynuuba rabaa, madaxweyne ku-xigeen maaha, madaxweynuu rabaa. Jamaal baa jooga. Marka Majeerteenow, in adeero intaa calaacalka iska daysid, weligeeda nin raga jabi jiray, waa jabnay, tolkay baa tihiin. Inaan xaqiiqda anu hoos usoo degano. Shalay Dhulbaantay Warsangeli baana qurxin jiray, labadoodii maanta waa naga tageen oo gacan kuma hayno. Waa yahay, Dhulbahanta see uga aarsan karnaa? Marka Dhulbahante sidee uga aarsan karnaa? Kan xunka ayuu madaxa daandaana, caloosha baaldiga leh, lugatoor, xilkaa laga qaado inta baarlamaanka la fariisiyo. Ila baarlamaanka shalay Dani baa soo xulay, midida daabkeeda maanta haye. Adigu sharan yara khayran yara maxaa kaa dhigay? Kadibna say bahashu u macaanaato, madaxweyne ku-xigeen waxaa siisaa Warsangelisi. Markaas laba madaxweyne ku-xigeen, bal Warsangeli ha noqda, kii kaaga miyaa awood badanaya oo dhaqaala haysta, mise kaa Dhulbaanta la jooga awood badan doona? Hadduu madaxweyne ku-xigeen ku dhaliilaysid wey. Haddaad madaxweyne ku dhali, haddaad wax kale ku dhaliilaysid, Dhulbaanta raacdana, daniku Dhulbaanta madaxweyne ka doontay. Adna waxaad leedahay ila joog oo halkan ii fadhi oo guddoomiye baarlamaan qaadaad leedahay. Caqliga xagee ka shaqeeyaa? Marka middaa waa ogaa inaad la qilaadihiin, talada maanta ma haysaan, tabti Cisaaqaad noqoteen. Cisaaqa wiil yaroo Nimcaan Hilaac la dhaho bay waxaa arkay iyagoo commentiyaal u qorayo maagaya. Waxay ku maagaan baa marka daraasad ka sameeyey. Waxay leeyihiin eye dhalay saxanku cunada ku cuno ku xaaraa nacalaa waaridkaa ku yaal, waa jasaar jasaar dhalay. Waa isfiir. Waxaan idhi, walaalow, Nimankan waaweyn ee Isaaqa ah oo waxaan ku hadlay wiilkan yarka ee dhalinyarada ah, ma iyagaa dhalay? Ma Ilaahay abuuray bay uga yimaadeen? Maxay siin jireen? Ma qabi jireen? Maxaa kaga daatay? Waxaan ogaaday inay waali iyo nacdees tahay. Hadda waalidii oo kalea marka tolkayow aad wadaa. Adiga maalinta kow waxaa shakiyey inay waali jirto inta lawyer la ii qabtay. Anaa lawyer la ii qabtay, waa aniga hadda idala hadlaya wey baa lawyer la ii qabtay. Qaadi baa maxkamad baa kiiskayga la geeyey. Waa dowladda dhalada Puntland wey. Waa maalinta anigu shakiyey wey, shaki u weyn maalintaan qaaday wey. Waxaa la yidhi ninkan waa nin waalan, Yacquub Saad. Markaa ereyadiisa dhegeysanay, hadalladiisa markaa dhegeysanay, buug baa waxa laga akrinaya caafimaadkayga. Ana waxaan joogaa Jarmalka. Nin Soomaaliya jooga oo dowladda Puntland u shaqeeya oo lawyer oo qaadi ah baa caafimaadkayga wuxuu ka akrinayaa buug. Inta uu daawado caafimaadkayga ku qiimeynaya. Ma oga inaan reer leeyahay, ma oga Jarmalka inaan 20 sana deganahay, ma oga inaan shaqaysto, ma oga ciddaan ku xirnahay, ma oga mabda'a aaminsanahay, ma oga waxaan ka dagaalamayo, ma oga waxaan diidanahay, ma oga fariintaan xambaarsanahay ummadda gaarsiinayo. Ma ilama sheekaysan, saaxiib ilama noqon halkaas. Marka maalintaas aniga shaki horta igu horeysay. Tolkey marka ma jeerteen, caafimaad baa horta Ilahay uga baryayaa kow. Ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay tolow noo soo duceeyo, waa labo. Waxaan leeyahay tolow hadalka waxaa la dhaho hadal waxaa la dhaho ma qof kuwin qaawan waa hadashaa. TikTok waxa carruur ka hadlaysa waa aragtay, waxa meesha Facebooka dad malaayacni ka hadlay waa aragtay. Adiga hadal keliya meesha ficil baa lagaa rabaa. Hadduu Dhulbaanta kaa tegay, Warsangeli waxaad u haysid oo qayaxan banaankaa u dhig. Leelkase waxaad u haysid dastuurku afriya banaankaa u dhig. Carab Saalax waxaad u haysid banaankaa u dhig. Qabiilada kale ee Soomaaliyeed, shacab kale ee Soomaaliyeed ee meesha nala degan ee Puntland nala dhistay, canshuur bixiyaa waxaad u haysid oo cad banaankaa dhig. Reer kasta matalaadooda oo qurux badan halkaas ka dhaxarko mayow mayd ka dheh. Walaalo, shir baad u baahan tahay, shirweyne deg deg isugu kaalay. Nimankaa maamul bay dhisteen, waa kaa tageen. Shalay adaa la daba joogay ilaa uusan Warsangeliya Dhulbaanta heshiin, waa heshiiyeen. Adaa la daba joogay yee 50-50 wax u qaybsan, waa waxoodii waa qaybsadeen. Adaa la daba joogay Xasan Sheekh Maxamuud aqoonsan maayo, 2 saac gudahood baa dowladda federaalka aqoonsi ku siisay. Walaalo, intaasoo dhan maquusatid miya? Wejigii miyaa hashtariig ku noqday? Marka shalay bay markaad ku qaylinaysa marka biyo qaniimaan helay, saasaan helay, waa maantana aad kala dhuumanayso qays. Wallaahina waxay ka qarinayn. Xalay odayaal waaweyn baa markay waraaq baa soo baxday oo ah talaha dakoon anigu bixiyey, anaa taladaa bixiyey, muuqaalkan ku bixiyeyna dadkii inta daawatay haddaa been sheegayo weydiiya. Waxaa idhi Dhulbaantay Warsangeliyo tolkay baa tihiin, si wax idinkugu hagaagaan dastuurka ku qorta kala taraysta. Waxa maanta Puntland halkaa dhigay wixii shalay la qortay oo talaha ahaa, markii maanta la waayey baa waddadii burburka iyo gaajada cagta la saaray. Waxa meeshaan khaldamo waa maxay? Waa ballankii shalay la galay baa laga baxay. Inta ilaahu may saddex ballan gasho, inta kale waagii markay iyaguna miirsadaan iyagana ballan kale ha soo qortaan, hala gaaro, laakiin ballanta sideedaba lama jabiyo. Saas waxaan weyri tolkay Dhulbaantay Warsangeliyo, waxaad qorataan kala taraysta. Xalay odayaal baa soo wacay, ma Warsangeli wax ku dhacay miya aragtay? Waa anu bartaa Warsangeli waa ku matala. Waxaan ku yidhi ama Warsangeli adiga gudoomiye madaxweyne ku-xigeen siisa may soo kuma haysa gudoomiyihii baarlamaanka? Haa. Arrintan ciidanka Yubo waa la socday, soo ciidamo Sanaag kuma aadaabulin? Haa. Amaad Ceerigaabo usoo celin kartaa? May. Amaad suldaanka shalaan kaala hadlo kugu yiri war ninkaa Warsangeli baa la dhahaa, war ninkan dhaqaale ahaan waa u dhisan yahay, ninka Warsangeli ah fakri maaha, war ninkan macdan buu haystaa, war ninkan dekaduu haystaa, war ninkan adiga saldan ahaan waa kaa wenya, wareeg ka joog. Intii aan kaala talinayo baa hadda meesha taalla. Odayaasha marka waxay leeyihiin nimankii Warsangeli waa lasoo xumeeyey. Walaal, haddii lasoo xumeeyey ma jirtan nimanka ma isaga harto. Warsangeli markuu soo gaajoodo arag, markuu ku yimaado isagoo kabaha afka ku wada sug. Adiga wax ma sugi kartid haddaa wax isku ogtahay oo waxaysid baa sheegaya. Anugu haddaa wax isku ogahay barteeda kama dhaqaaqo. Haddaa khayr isku og tahay oo in lagu imaanayo aad og tahay oo Dhulbaantay Warsangeli ku imaanayaan aad og tahay oo soo gaajoonaya aad og tahay, maa sugto? Maxaa adiga ku dhex geliya oo maanta o dhan la calaacalaysa oo maanta o dhan waxay qaybsanaya aa u dhex taagantay oo maanta o dhan aa comment ku dhiiglo u noqotay? Ma ninkii dhamaa ee Majeerteeniya comment ku dhiigla maanta oo Dhulbaantay Warsangeli falanqeynay. Waxa idinkugu wacan waa daalimka wey, dulmiga wey oo idinka gudihiina ah. Waa waxaa qarsanaysaan wey, waa waxaa ii sheeg aad ummadda kale aad rabtaan eesle waa ka caqli badantii. Waagi hor Majeerteenku dad wax lala cuno oo caqli Majeerteenaa wadda wuxuu u baahan dadka siin jiray, ma xanaaqi jireen, halkaasuu caloosha ka xoqon jiray, nin lala kaftay buu ahaan jiray. Hadda saasuu leeyahay, xanaaqsan yahay, waxaas leeyahay yuu cuni rabaa, waxaa yuu dili rabaa.
Qofkan caaladda ku dhacday maxay tahay waxaas? Marka haddaad rabtay aad sawir ka qaadatid, mulaaxa fiir. Kuwa aniga igu dhaha marka Yacquubow, Dani iyo waxaa kala garataa Puntland. Waxaa leeyahay idinku waxaa kala garataan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaaliya kala garta. Intaad aniga wax ii sheegin, anugu alxamdulilah aqoon ahaan maadiyanna waa u dhisnaa, nin Yurub 20 sano joogay baa ku koray, diiniyanna waa u dhisnaa, xaafid Qur'aan oo diinka Ilaahay nin bartay baan ah, kartina waa u dhisnaayo. Dee nin dhalinyaro ayo intaas qar ka boodayayo, maalin bajabayo, meel ugu jabayo, jiqila weynaayo, cuqdadna aan lahayn baan anigu ah. Marka aniga waxba ha ii sheegin, adiga naftaada walaal wax u sheeg, khayr Allah ku siiyo. Oo ninkan daalimka kursiga tugnimada ku fadhiya aad leedahay Xasan Sheekh Maxamuud baa wax boobaya, kan Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi ahlu cashiirataha, diinta dowladnimada adigu gurigaaga gaarsii, xaqa gurigaaga u sheeg, xaaraanta aad Xasan Sheekh Maxamuud aad ka ilaalinayso adigu iska ilaali. Adaa kursi xaaraana ku fadhiya, wax xaaraana adaa qaatay, wax xaaraana adaa cunaya, wax xaaraana adaa ka shaqaynaya.